أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي، لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan arkay yaabka aan arkay horta, qof walbaba gurigiisa maxaa loogu cunaa? Qof walba oo Soomaaliya gurigiisa markuu tago, fulaygii waaba cararayba. Geesiga gurigiisa taga maxaa loo cunaa? Maama Malyuun baa gurigoodii tagtay, markaasaa la cunaya Dabcasar. Oo waxaan arkaa maantayto magaaladii Caabud Waaqe oo ku dhashay lagu cunayaan arkaa. Ilmo Xasan Xaadow, hal baan idiin sheegayaa. Aniga horta ilmo Xasan Xaad waa aqaanaa. Xaliime Xasan Xaad isu class baan ahayn. Dabcasar wuu naga yaraa, hal class buu naga yaraa. Qofkaan ku aqaana isagoo siiqa ah oo dheer oo xoogaa madax dhukulsan baan arki jiray in Xasan Xaad la leeyahay, oo hadda la leeyahay waa alkolayste. Ina Xasan Xaadow, maxaa dadka Ilaahay badiyey ba-ad cayrsatide? Yaa ina Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, maxaa kor kaa saaray? Maxaa reer Dabcasar kuu geeyey? Midda kale, reer Xasan Xaad, Xasan Xaad horta Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin qofka wanaagsani inta badan qof wanaagsan ma dhalo. Maantay ninkii xabadda ugula bixi lahaa Caabud Waaq ma adigaa? Dadka tolkaahi markay isdhex degaan ma wanaagsana, ismana indha buuxiyaan. Dabcasar waa haliyey baan ku idhi. Waryaa ina Xasan Xaadow, anigu aabbaha Xasan Xaad inaan aqaanay markhaati baad iiga taha. Tukaamada iyadu inay isku dheganaayeen oo guryaha Aadan Qarjib uu deganaa, annaguna tukaamada Raawo Saleebaan Ciid aan deganayn. Aabbaha Xasan Xaadna intuusan sandaqada hortayada ka dhisanin uu deganaa tukaamada Xasan mataqaanaayo Aadan Qarjab. Waad ogeydeen, ma fahantay? Maanta qof reer Caabud Waaqaho weyn baan ahaa. Innagoo dhanna dad waaweyn baa wadanaa, carruur ma tiidin idinkuba. Maanta magaaladii Caabud Waaq, Dabcasar oo public figure oo caalamkao dhan laga yaqaano oo dakanadan ka galay Isaaq aan maanta Somaliland uga boqo, ya reasonka aa u ceyrsanaysiin ma ii sheegi kartaan? Mataqaanaa reer bahalkiyo dadka waa la isku fiirsadaa. Waryaha kaamirada dadkan wada cudurka qabee kaamirada ka cararaya, ma gabdhaha kufsateen? Ma tuugo? Ma maal baa dhacdeen? Maxaa kaamirooyinka uga carartaan? Meel kasta aad tagtid kaamiray ka cararayaan. Kaamirada naga daa. Maxaa kugu dhega? Waxaa ka baqaysaa gabar aad maalin fara xumaysay ama wiil aad maalin fara xumayseen inuu idin qabsadoo dhaho ninkaas kaamirada ku jira iyo mataqaanaa baan arka, oo idinka kaamirooyinka ka wada cararaya cudurka ka qabee. Magaaladu ku dhashay buu joogaa, ducuu u joogaa, labadiisa waalid oo waayeelaa baa jooga, wuu ka ducaysanayaa asagoo American citizen ah ya ee dal barwaaqaayo hodana jooga ayuu halkaas wuxuu idinku yimid jacaylu idin jecel yahay iyo waddankiisa uu jecel yahay. Dabcasar waa geesi, mawd inuu dilo mooyaane nina ka baqi maayo. Anaa galaadi cidna ka baqi waayey, malageyguna kuma gelinin. Haddaan ku dhiman lahaana aron mine, ma kala jeclaadeen. Waan raba inaan ku dhinto. Dabcasarna sida hadda iiga muuqata, yaa nin Caabud Waaq idinka cararaya ma ahan, geesi weeye. Ninkii asagoo Hargeysa jooga "Waryaa naga tag, hilibka aan kaa cunnee," saas hilibkiisa makiinada muddada ugu waxaysanayay, adigoo la ree diini ah kaaga u cabsan maayo Caabud Waaq. Ree Xirsi baan sheegayaa, ree Xirsiga Mareexaanow, Dabcasar waa diamond, Dabcasar waa geesi. Idinkuse ma ogidinoo dad waalan baad u taqaanaan dadka geesiyaasha ah. Dadka caqliga u saaxiibka oo anta banuurka waxaad u taqaanaan dad xun inay yihiin. Dabcasar wuu idinka horeeyaa. Yaa Raaga Cabdullaahi Xaaji Dabcasar wuu idinka horeeyaa, ilaa idinku Raagaa u taqaanaa, waa is wada naqaanaay, soo maahan? Wiilka ka leexda, wiilka ka leexda, shiikha ka leexda, maskiinka Alla ka leexda. Reer Caabud Waaqow, Dabcasar haddii saxar gaaro, sidii qabaalkii Bacaadweyn qab Alla idinka sii, markaas waa laydinka siinayaa. Reer Xirsiyow, ceshada caruurihiina. Ma caruur baa inaad taqaanaato ina Xasan Xaad baa caruura? Xasan Xaad wuxuu la dhashay, qofkii aan aqoonow, Yamyam buu la dhasha. Waxaa la dhahaa Xasan Xirsi Siyaad, Yamyamna ina Xirsi Siyaad buu ahaa. Samaynaa garanin. Dadku waa ab ogaa iyo abaaro keentay. Annagu reer Caabud Waaq baan naha, waa kala aqaanaa.
Ma fahantay? Caabud Waaq waxaan xasuustaa Xasan Xaad, asaguna Allaha u naxariistee, gabyaabuu ahaa. Midda kale, dadka caji labadoodaba ayeeyooyinkood waa reer Bicdiyahan. Xasan Xaadna reer Bicdiyahan baa dhalay oo reer Xaamud baa dhalay. Dabcasarna waxaa dhalay reer Xaamud baa dhalay. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, xataa ayeeyaynimo ma isku qaraabsataan? Aniga wax meesha isoo gelinaya waa taqaanaa, labadiinaba ila waa taqaanaa. Xasan Xirsi Siyaad hooyadiis yaa ilmo macalintima dheer eedadood weeye, so waa iyaydood. So waxaa idinku sheegayaa in aad mareexaannimo ka sokow, labadiina waa reer Bicdiyahan, ayeeyooyinkin waa reer Bicdiyahan. So dadku waa ehel, dadku waa wada dhashay. Caabud Waaq baa la degan yahay. Aalkolaysta haddaa adigu noqotay, Dabcasarna uu kaa fiicnaaday oo haliyey noqday, ma masayrsan tahay waryaa? Halkaana idiin soo fariisanaya ina Xasan Xaadna keliya ku ekaan mahaye, reer Xirsi oo dhan lifekiini baa halkaan wada keenaya, because waa idi aqaanaa, because dadkiina aqaanaa, because waxaad tihiin baa aqaanaa, because reer Caabud Waaqa baan ahaa. Soo ma xasuustaan xaafadihiina reer Gurbe? Yaa reer Gurbe waa reer Xirsi e. Dagaaladan ku galnay baan keenaynaa. Waryaara, ka leexda Dabcasar, oo waryaara dalkiisuu joogaaye, ka leexda Dabcasar, oo waryaara aalkolaystayaashiinaan qabsada, oo waryaara nimankaas bahdaaran Doollo dhiigooda ha kicinina. Hoy hoy jooga, war hoy ree Xirsiyow jooga, nimankaa bahdaaran Doollo dhiigooda ha kicinine. War hoy, beenta iska daaye oo xabad haddaad cid la dhacaysaan, afarta geesba cadow baa idinka degane. Xabadihiina cadowgiina u kaydsada, xabadihiina Dabcasar ha la soo aadinine. Dabcasar waluusan baqin, qofna inuusan ka baqaynin. Kaamaradiisuna 24 hours waa on, because cadowgiisu isaga ilaalinaya. Kaamarada muxuu u daminayaa? Haduusan kaamirada damin lahaa, asagiyo qorigii wataanu aragnay, asagiyo bahalka laga qabanayaan aragnay, asagiyo la riixriixayaanu aragnay. Haddii kaamirada la damin lahaa, yaa miyaa intaasoo dhan la arki lahaa? Waraa dadka Caabud Waaqow, waraa Galmudugey, arrinta Dabcasar waxa laga qabto. Dowladda federaalkoy, arrinta Dabcasar waxa laga qabto. Waraa guddoomiye ku-xigeenka yaa Qoorqoorow, Mareexaanow, waryaa hoy, guddoomiye ku-xigeenka Qoorqoor oo Mareexaanow ee mataqaanaa Galmudugow, war hoy, Caabud Waaq waxa ka jira waa ujeedaaye. Aalkolaystayaashan dadkii dalka lahaayee usoo haajiray oo imaadoo wax ka qabanaya oo waalidiinta soo aaday, war hoy, wax ka qabo, waxbaa ka qaban kartaaye, wax waa ka qaban kartaane. Aalkolaystayaashan la wada qarinayo, habrihii dhalay oo masuubooyinka ah osh aamus ama lagu hayo, war hoy, Dabcasar, wallaahi Dabcasar waa geesi. Haddaan Dabcasar taqaanaan, wuu idinka dhashay mooyaane, wallaahi baydaan Dabcasar aqoonin. Reexaan reer Diiniyow, Dabcasar wuu idinka dhashay mooyaane, wallaahi baydaan Dabcasar aqoonin. Waraa ninkaas waa haliyey. War hoy, halyeygiina idinku hoyga aakhira ha u dirinina, kole saacaddiisa ka hor dhiman maaye. Waxa dambe oo soo yeerana waan sugayaa. Waxa dambe oon dhahana wax farxad lama noqonayaa. Waxa dambe oo soo yeerana ma ka hor dhacayo, waan sugayaa. Waxa dambe oon ku hadlana, wallaahi sabarays idinku noqonayna, saas idin jafaya, ajafdhe, ajafdhe, ajafdhe. Waraa ka leexda Dabcasar. Waryaa Cabdulaahi Xaajiyo maanta waa yeelu hayaa, ka leexda Dabcasar. Waryaa hooyadiisa waa yeelu la jooga, dharka u dhaqaya, ahlu janno weeyaan ninkaasi, ka leexda ninkaas. Waryaa waxa Ilaahay addo u dambadiyey, Caabud Waaq wuxuu ka soo doonay ciiddaasu ku dhashay, mee u soo aadeen, ka leexda ninkaas. War waa idin salaamayaa. Dabcasaro, waxaan kuu sheegayaa, laa taqadim walaa tu'akhir baan ku idhi. Galaadi tii la igu samaynayay, Dabcasaro, waa arkaysay. Ogaadeen ka yimid Fiiq iyo Sagag iyo reer Bicdyahan ku dhashay Galaadi, intuba halkaasna ay mariyaan bay damceen. Waa diiday, waa diiday. Waxaan kuu sheegayaa, mawdkaaga ka hor dhiman maysid. Kaamiradaaduna on ha kuu ahaato. Ayagiiyo awowgood iyo aabbayaashoodna kusoo gur social media, ayagoo wada ilka dheerdheer oo wala bilaa caday ah oo bilaa barafuun ah oo bilaa surweel ah oo macawis xun oo qoorasaafays qaba, kulligood kusoo gur social media. Ana halkaanaan baallaha idinka rifayaa. Caabud Waaqay, qiiq hadduusa idinka kicinin oo aan warkiina o dhan halkaan keeninin, weligiin hay waraysanina. Waraa nooga leexda wiilka, nooga leexda wiilka Dabcasar. Haddaan waayo indhahaba iga dhacaye. Nooga leexda ninka keliya baraha bulshada dhiig Daaro Ismaaciil ku jiro ii hiiliyaba Dabcasar baa jiray, ha iga taabanine. Waran jannaa laydinku taagiye. War waa idin salaamayaa, cidkaasaan marayaa. Dabcasar taataabta, askartii Somaliland baa idinka fiican, wallaahi wabilaahi tallah. Saa waa igu qiimeeyeen, saa waa ii daayeene, saa jeelka iiga soo saareene, say banaanka iisoo fariisiyeene.
Halkaana weliba afkayga caydaan ka ilaalinaya, caydii baa soo boodboodaysa, laakiin chance baa idin siinaya. Ina Xasan Xaadow back up Dabcasar ka sameey. Codkii lagaa duubayna waan dhegaystay oo aad ugu dheeranaysay, waa dhegaystay adigoo dad kala la socda. Laakiin ina Xasan Xaadow, laa bilaahi tallaahi, hooyadaa kow dheh, gurigiini laba dheh, waxaan idinka ogahay saddex dheh, kulli halkaana idinku soo gurayaa, markaasaan qiiq kaa garayaay. Dabcasar ka leexa wariya, ka leexa Dabcasar wariya, Cabdaaq bu joogay, ka leexo. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.